Somaliland iyo xukuumadooda, waayo waxay ciyaareen door aad iyo aad magaca Soomaalida maaragtay u wanaajiyey, maadaama ay maaragtay nabad u keeneen dhallaankoodii, haweenkoodii, odayaashoodii iyo dadweynaha guud. Maxaa leh, nabad ayaa macaan leh. Marka waan hambalyanayaa. Horta dadka ku doodaha iyo Somaliland may go'i kartaa iyo ma go'i karto, waxaan leeyahay aniga waxaan qabaa aragtida Somaliland in la aqoonsado. Sababahaasna aan u rabaan kuu sheegaya. Horta Soomaalidu markay gobonnimadu qaadanaysay, nin kastaba cadifad Soomaalinimo ayaa hasay. Calanka Soomaaliya oo buluuga ee dhexdana xidiga kaga yaallo wuxuu astaan u ahaa shanta goboleed oo Soomaaliya oo Soomaalidu ay degan tahay. Waxaa ka mid ah NFD oo aniga aan ku noolahay. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo Soomaalida ku nool, gobolka Ogaadenia ama Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah Somaliland iyo waxaa ka mid ah Soomaali, Koonfur Soomaaliya. Aniga bilmathalna oo kale waddanka Kenya ku nool oo maanta Soomaaliya ma doonaya inaan Soomaaliya ka mid noqdo. Jabuuti way tagtay, waa waddan xor ah. Ethiopia hadda waa waan ba u socotaa ee Soomaalidu waxay rabaa inay qayb ka qaataan. Somaliland markii Soomaaliya ay burburtay, iyadana qaybteeda ciyaartay, waa isqaantay. Waxa dhib ku jiro waa koonfur Soomaaliya. Su-aasha waxaa wey, yaa Soomaalinimada jecel? Nin Soomaalida laynaya horta Soomaalinimo ma jeclo. Been yuu sheegi. Adiga kuwii kula joogay Muqdisho mise Kismaayo ayaad laynaysaa. Soomaalidu waxay noqotay dad ceel ku dhacay, ninkii ku dhacana waxay rabaan inay lug qabtaan inuu ka soo bixin. Marka waktigii Somaliland la aqoonsanay waa waktigan.